Mowqifkayga waxaan u aragnaa nin dhalinyaro ah oo hay-ada caalamiga kasoo shaqeeyey oo aqoon-yahana oo wadaniyad aaminsan oo waxyaabo badan oo muhiim ah ay ONLF ka midaysan yihiin.
Maxaa ka mid a waxyaabaad ka midaysan tihiin?
Midnimada dadka Soomaaliyeed, midnimada dhulkooda, maslaxadooda, xuquuqda muxuu ahaayey dadka Soomaaliyeed iyo danahooda, taariikhda dadka Soomaaliyeed, waxyaaba badan baan ka midaysannahay.
Weli kulan ma idin dhex maray?
Maanta kulan baana dhex maray, haa.
Bal ii faahfaahay kulankaas.
Kulan qiimo badan baa wafdiga jabhadda iyo madaxweyne ku-xigeenka ama madaxweynaha hadda gobolka Mustafa Cumar dhex maray. Kulankaana si aada u qiimo badan buu u dhacay, isafgarad weynna wuu dhex maray. Rajo badanna waxaan ka qabnaa hadafkii jabhadda ee ahaa in dadka Soomaaliyeed la mideeyo, jabhad iyo shacab iyo maamul midaysan in la helo oo Soomaaliyeed. Meel weyn baa laisla gaadhay.
Yaa joogay kulanka labada dhinac, dhinaciina iyo dhinacooda?
Waxaa joogay dhanka maamulka waxaa joogay Mustafa Cumar, dhanka jabhaddana waxaa joogay saddex mas-uul oo wafdiga jabhadda ka mid ah, oo guddoomiyaha wafdiga Xuseen Maxamed Nuur, xubin golo dhexa iyo sarkaal ka mid ah hogaanka arrimaha abaabulka iyo jaaliyadaha ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Si aada u qoto dheera waa la isu fahmay.
Waa gartay. Bal waxaad wax yar sharaxdaa sidii horey loogu socon lahaa iyo waxa aad ka wada hadasheen, hadday noqon lahayd nabadeynta dhulka, hadday noqon lahayd sukeenista dadka, hadday noqon lahayd dee sidii dadka loogu talin lahaa oo maaragtay loo hogaamin lahaa.
Waxaan isku afgarannay kow in dadka Soomaaliyeed la mideeyo oo qorshaha jabhadda ahaa. Waxaan isku afgarannay in maamulka iyo shacabku gacmaha isqabsadaan, shacabka iyo jabhaddu gacmaha isqabsadaan, maamulka iyo jabhaddu gacmaha isqabsadaan, inaan nabad ku xalino khilaafaadka dadka Soomaalida iyo Oromada dhex yaalla, in saddexdaa dhardhaar oo midaysan, shacabka, jabhadda iyo maamulka oo midaysan, ay xuquuqda dadka Soomaaliyeed si wada jir ah u raadiyaan, u difaacaan, u midaysnaadaan oo looga wada tashado, loo wada ilaaliyo, laysku tiirsanaado. Soomaali dambe oo aflaaqa leh inaan la helin, faragelin dambe ayna dhicin, kala qaybsanaan dambe ayna dhicin, takoorid iyo xadgudub uusan dhicin, wada jir iyo midnimo iyo soomaalinimo iyo muxuu ahaayey isku duubni iyo sinaan inay dadka Soomaaliyeed u timaado. Si weyn baa laysugu afgartay.
Idinka iyo dowladda federaalka arrimihiinnii ma dhammaadeen? Wadahadal ma gasheen? Xaggay dhinacaas wax marayaan?
Annagii iyo dowladda waxaa socday wadahadallo gogoldhiga oo gogol xaar u ah wadahadal weyn inu dhaco. Inaan wafdiga wuxuu yimid inaan kalsooni abuuro, inaan wadahadallo bilow abuuro, inaan gobolka uusan qalaaqal ama qalalaase ka dhicin, gacanka hadal keena, in xaaladda muxuu ahaayey la kontaroolo oo ayna gacanta ka bixin. Kadibna wadahadal qiimo badan oo jabhadda iyo dhex mara dowladda dhexe uu dhaco. Maamulka muxuu ahaayey Soomaalida Ogaadeen iyo cusub iyo jabhaddana arrinta wadahadalka way iskaga afgarteen. Dowladda dhexena wixii isbuuc ka dambeeya inay u diyaar garowdaan ku wadnaa, inay isbuuc wixii ka dambeeya ay bilaabmayaan ayuu gogoldhigu heerku gaadhay noo sheegaya hadda.
Marka maxaa saldhig u noqon doona wadahadalaas? Ma in maamulkan jira Soomaalida la dhiso, la adkeeyo, la taageero, mise qadiyad kale ayaad kala hadlaysaan?
Maamulka arrimihiisa ay jabhaddu ay ka hadlayso, maamulka inuu xor u ahaado hawlihiisa oo madax banaanaado, aan la faragelinin. Laakiin jabhadda faylkeeda wadahadalku waa kii awalba ay qabtay oo ay katalintu ka mid tahay, oo qodobo badan oo siyaasiga iyo amniga iyo muxuu ahay xuquuqda dadka saameynaya oo diyaarsan baa jira. Muddo dheer bu wadahadalka noo soo socday dowladda Itoobiya, marar badan baa la isku mari waayey. Hadda waxaan rajo qabnaa inay ay wax dhaqaaqaan. Marka wadahadalka jabhaddu halkiiba awal daaraa buu daaran yahay.
Bal waxaan rabay inaan ku siiyo su-aasha ugu dambaysa oo ah ururka ONLF oo 20 sano ka badan la dagaalamayey Etoobiya, maanta aad wafdi ka tirsan ONLF uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, isbeddel uu ka dhacay gobolkii Soomaalida. Bal inaad qiimayso adoo caddaaniyo maanta Addis Ababa joog, inaad qiimayso xaaladii isbedelada dhacay, waxaad ku qiimeyn lahayd, inaan fursaddaa ku siiyaa rabay.
Aad ba umahadsan tahay. Bismillah, waxaan u arkaa in waa markii koowaad ay Etoobiya hoggaankeeda qabto dad ka duwan dadkii hore ee taqliidi ahaan ama taariikh ahaan qaban jiray. Dad aan wax isu nahay oo kushitiga baa qabtay. Waxaan is leenahay isbeddelkan ka dhacay maamulka Etoobiya Tallaabooyinka uu qaaday oo qodobo badan oo positive ama togan ay ku jiraan, in la hubiyo wadahadalkii Etoobiya iyo Soomaalida dhex socon jiray ee horey u socon waayi jiray inuu dhaqaaqayo. Dadka Soomaaliyeed maanta inay fursad u haystaan inay midoobaan, iyaga jabhadda iyo maamulka iyo shacabka oo gacmaha is haystaan xuquuqda si wada jira u raadin karaan. Waxaan is leenahay isfaham darradii dhex mari jirtay iyo wadahadaladii horusocodka la'aa ee talisyadii hore Etoobiya iyo hababkii ay ula dhaqmi jireen dadka Soomaalida inay wax iska bedelaan. Marka waxaan is leenahay wadahadalku inay dhaqaaqaan, waftiga jabhadduna mar dhow booqashu ku mari doonaa dalka. Inta aan booqashada ku jirina wadahadalkii weynaabaa bilaabmahaya oo wufuud kale oo jabhadda iyo dowladda dhexe dhex mari doona siduu qorshuhu yahay. Marka waxaan is leeyahay fursad la hubin karo, fursad waxay u tahay dadka Soomaaliyeed inay midoobaan, maamulkooda iyo shacabkooda iyo jabhadooda oo gacmaha is haysta, inay maanta wadahadalka ONLF iyo dowladda dhexe Etoobiya uu bilaabmahayo. Wejigan cusub ee Etoobiya gashay oo ay ku baaqa ay ku celcelinayso inay dimuqraadiyad iyo rabitaanka shacbiga tixgelinayso, inay fursad tahay la hubin karo. Dhanka dadka Soomaalida in la mideeyo oo xoogooda la isu geeyo oo danahooda la difaaco waa fursad furan oo bilaabatay. Dhanka inay wadahadal waxtara oo midho ka soo baxa dhex mara dowladda Itoobiyana labada isbuuc ee nagu soo socda ayay kala caddaanaysaa. Rajana waan ka qabnaa waftiga inagu markuu qiimeeyey inay arrintaasi muxuu ahay ay bilaabmayso. Maamulka gobolka iyo shacbi weynahana waan ka midaysannahay. Marka war jiraaba xakaar u imanaya maalin dhow. JWXO waxay saxaafadda iyo idinkaba idinla wadaagi doontaa wadahadaladii masiiriga ahaa iyo meesha ay marayaan.
Afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmooge oo isaga oo ku sugan magaalada Addis Ababa khadka telefoonka ugu warramay Haaruun Macruuf oo Washington.